Waxaa markaa casharkeennan kooban uu ku saabsan yahay fadlu qiyaami Ramadaan, bisha Ramadaan in habeenkii la cibaadaysto fadliga iyo aadaabta ay leedahay. Waxyaabaha aynu ku camirayna bishan, maalintiina waa soom iyo qur'aan, habeenkiina waa qiyaam iyo qur'aan. Qucuud iyo qayilaad maaha. Dad badan baa waxay u fahmeen in la fadhiyo, la qayilo, la caweeyo, wax badanna la cuno. Haadaa kalad, arrintaas waa qalad, waa dayacaad wakhtigaa iyo dembi raacay. Wakhtigu waa qaali, kan Ramadaan weliba. Marka habeenkii waxaynu ku qaadanaynaa wuxuu Nebi Maxamed ku qaatay sala allahu calayhi wasalam. Ilaahay baa qur-aanka dhexdiisa ku ammaanay dadka habeenkii cibaadaysta, hadday Ramadaan tahay iyo hadday bilaha kale tahayba. Kaanuu qaliila min alleyli maa yahjacuun wa bilasxaari hum yastakfiruun. Habeenkiiba in yar seexan jireen, habeenka qaybta dambena Ilaahay bay weydiisan jireen dembiga inuu ka dhaafo. Waaladiina yabiituuna lirabbihim sujadan wa qiyaama. Waxaa waaguu baryaa ama ay gabaldhacsadaanay hoydaan iyaga oo Ilaahay u sujuudsan, marna taagan, sujadan wa qiyaama, macnaheedu salaad bay tukanayaan. Mar saddexaad buu Ilaahay ammaanay awliyadiisa alla ku xidhan: tatajaafaa junuubuhum can ilmadaajic yadcuuna rabbahum khawfan wa damacan wa mima rasaqnaahum yunfiquun. Dhinacoodu dhulka habeenkii kuma badnaa. Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam asxaabtu markay ammaanayeen waxay ku ammaaneen qiyaamkan iyo sarajooggan habeenkii. Yabiitu yujaafii janbahu can firaashihi ida istahqalat bilmushrikiina almadaajicu. Marka dadka gaaladaa hurdadu ku culus tahay habeenkii, isaguna dhinaciisa dhulka waa ka dheereeya rasuulku sala allahu calayhi wasalam. Cibaadadan sida gaarkaa aynu sii tukanayno ee jamaca aynu ku tukanayno, yaa jideeyey in jamac lagu tukado Ramadaan? Ilaa inta kale dadku guryahoodiiyo gaargaar bay isaga tukadaan qiyaamuleylka. Waxaa jideeyey in jamac lagu tukado rasuulka sala allahu calayhi wasalam. Waa sida uu tilmaamaya xadiidka ay warinayaan Bukhaari iyo Muslim min xadiidi Caaisha radia allahu canha, ay Caaisha warinayso. Waxay leedahay nebigu calayhi salaatu wasalaam habeen habeenada ka mida buu masjidkiisa ku tukaday. Fasallaa bisalaatihi rijaal, markaa rag baa ku soo xidhay. Ilaa nebiga way bidhaansanayeen asxaabtu, ilays bay ku raadinayeen kolba camalku qabanayo. Waxay ogaayeen waxa khayrkuu ku jiraa inuu yahay kuu Nebi Maxamed sameeye uun calayhi salaatu wasalaam. Marka way soo heleen, sida had iyo jeer marka arsaaqad la bixinayo dadka wax cuncunaa ay u soo helaan, way ku xidheen. Haddana habeenkii labaad ayaa lagu soo kordhay oo waa la isu sheegay. Nebigii salaad habeennimuu tukaday, waa lagu soo batay. Habeenkii saddexaadna waa lagu soo bat, waa laga sii batay, masaajidkiibaaba buuxsamayba. Habeenkii afraad ayuu nebigu u soo bixi waayey. Riwaanka qaarkoodna habeenkii saddexaad bay leeyihin wuu u soo bixi waayey iyagoo buuxa. Gurigiisuu ku tukaday nebigu calayhi salaatu wasalaam. Subaxdii buu sheego, wuxuu ihi: xalay igama qarsoonayn inaa masaajidka camirteen, laakiin waxaan ka baqday in laydinku waajibiyo. Wuu naxariis badnaa nebigu calayhi salaatu wasalaam. Oo haddii saa isugu adkaysaan oo aynu saa u aloosno cibaadadaasoo faralba laga dhigo, dee yaa karaya habeen walba sidaa ku tuko, jamca ku tuko, shantii baa la isla daraay. Marka naxariistaasuu nebigu calayhi salaatu wasalaam uga daayey. Marka in salaadan habeenkii Ramadaan aynu tukanayno jamac lagu tukado, masjidka la isugu yimaado oo la camiro, nebiga horseed ka ahaa calayhi salaatu wasalaam. Dadka qaarkood siday aaminsayn Cumar ibnu Khadaab horseedka mu ahayn ama ma jidaynin, nebigaa jideeye calayhi salaatu wasalaam. Qofku marka uu tukanayo cibaadadan, dabcan Ilaahay buu tukanayaa. Sidaa daraaddeed waxaa muhiima inuu rumaysan yahay wuxuu Ilaahay u ballan qaaday. Kalsooni Ilaahay waa inuu qaba, Ilahay waa inuu ku kalsoon yahay. Waxa qur-aanka iyo xadiidku ay u sheegeen waa inuu ku kalsoon yahay loo yabohay. Cibaadadanna waa inuu Ilaahay ajri kaga doonaya.
Man qaama ramadaana iimaana waxtisaaban gufira lahu maa taqadama min denbi. Nebigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu tilmaamay habeenkii cibaadadaynu gudanayna in dembiga laynaga dhaafayo, laakiin shardi buu ku xidhay, iimaanan waxtisaaban. Shardiga ku xidhan waxa weeye qofkan inaanu ilaahayna ka shakisanayn, waanu ilahay bal iska tuka uun, isla markaana uu dee ilaahay wax kaga doonayo oo ajri kaga doonayo. Markaa waxaa meeshii ka baxaya istusnimadii iyo gurdaraacintii dadkaa iskaga dayanaysay uun, salaadii sida caadada u egayd iyo waxaasoo dhan baa meesha ka baxay. Cibaado daacada oo dadaal la weeye. Sidaasuu rasuulku xusay sala allahu calayhi wasalam. Xadiidkaasina saxiixaynku ku sugan yahay, horaan akhriyey. Aadaabta waxaa ka mid a waa qodobka afraade, hadduu qofku habeenkii imaamkii jamaca la tukanayo inuu la dhammaysto. Shaydaanku aad buu taa u diidaa. Marka adiguna isaga diidoo ilaahay rasuulka aqbaloo la dhammayso, ila camalku taabagalku ku fiican yihiin waxaagu inu dhammaystiran yahay. Yastamiru xataa insiraafi alimaam, ilaa imaamkuu ka baxayo wadaya. Bushaaru taana nebigu ku sheegay calayhi salaatu wasalaam xadiidkii saxiix ahaa, man qaama maca alimaami xataa yansarif kutiba lahu qiyaamu leyla, calaa macna alxadiid. Qofka habeenkii taraawiixda ama tahajudka la tukada imaamka ilaa uu la dhammaynayo, ilaa midhka witriga uu la dhammaynayo, waxaa loo qoraa habeenkii oo dhan isagoo cibaado u taagnaayoo kale. Habeenkii de waad garan karaysaa intuu leegay, 6dii galabnimo laga soo bilaabo ilaa waagu intuu dilaacayo, intaasoonad nasanba ajrigeedoo kalea laguu qoraya. Marka haddaad taraawiixda tukatana la dhammee, haddaad tahajudka tukanaysana la dhammee. Midhunbaa iswaafajin u baahanoo xabadda witriga ayaan laba jeer dee la soo celinayn. Laa witraani fii leyl, habeen keliya laba witri lama wada tukada buu nebigu uhi calayhi salaatu wasalaam. Waxaana fiican xagga dambe in la mariyo. Mulaacadadaasina waa muhiim weeye, oo dad badan baa meheradda ku carara, qaar kale shaydaanku idhaahdaa witrigaba meelaha iskaga tuko, isku mide. Cadadka xagga tirada ma xadidna bay culimadu u badan yihiin, laakiin intuu nebigu tukaday waa 11 iyo 13. Marka ficilkii asxaabtana waxaa laga fahmayaa inaanu u fahmin in tiradu intaa ku eg tahay. Asxaabta nebigu Nebi Maxamed iskama khilaafaan calayhi salaatu wasalaam. Maaha niman ay ku fudud tahay inay Cumar iyo Abubakar iyo asxaabtao dhan iyo Cuthmaan iyo Ibnu Cumar iyo raggaa taqaanay ee nebiga raadkiisa mari jiray iskama khilaafaan. Sidaa daraaddeed buu nebigu yihi calayhi salaatu wasalaam, calaykum bisunnatii wa sunnati alkhulafaa, waddadayda mara, waddada khulafadana mara. Marka Cumar binu Khadaab dee dadka wuxuu tukiyey 23kii, nebiguna wuxuu tukaday 11, marna 12. Riwaayo Caaisha warinaysa, riwaayana Ibnu Cabaas. Riwaayada Caaisha waxay leedahay Ramadaan iyo bilaha kaleba nebigu kamuu kordhin jirin 11. Ibnu Cabaasna 13 buu sheegayaa. Labada xadiidba waa saxiix. Taa daraaddeed bay culimmadu yidhaahdaan waa la tukan karaa 23ka, waxaa ka sii fadli badan tuu nebigu tukado oo 11 ah. Saasay isku waafajiyaan. Qofku inuu isku xidhiidhiyo afar afar ragcadood, lix ragcadood, sideed ragcadood oo witrigiina ku jiro ka dambeeya baan leeyahay, ama macal witriga la israaciyo, iyo inuu googooyo qofku iyomaa fadli badan, labaduba way bannaan yihin. Way ka soo aroortay nebigana calayhi salaatu wasalaam wax laba ka badan inuu israacin jiray, laakiin iyadoo loo eegayo dadweynaha sidii la isula jaan qaadi lahaa iyo sida nafiska ah, waxaa fiican laba ragcadoodoo walba in lagu salaamo naqsado. Yusalimu bayna kulli ragcatayni wa yuutiru biwaaxida. Xadiidka mutafaqi wuxuu tilmaamayaa rasuulku sala allahu calayh wasalam markuu laba ragcadood oo dhaadheer tukadaba wuu salaamo naqsanayaa, laba kaleu tukanaya wuu salaamo naqsanayaa, marka u dambeeyana waa midh. Sidaasaa fiican. Haddaad wax ka bedelaysana dadka usii sheeg. Dhallinyaradu way liqsiiyaanu witrigiioo saddex wada socdo ah buu mar iyadoo la isku ogaa laba midha iyo midkii u dambeeyey ayuu saddex ka dhigayaa. Marka dee may soo niyoonin kuwan kugu xidhani, adigu haddaad niyootay iyagu may soo niyoonin. Waa qofaad tidhi waxaynu soconaynaa 2 kilomitrood afar uga dhigtay ama shan, waar maxaa xaggay ka xidhmi laaday buu ku odhanaya, ama dad badan baa yaabaya.
Marka sida saxda, sida la isku ogyahay, labadaba iyadoo la tukan kara, sida la isku ogyahay mutacaarafka ahayd, si aanay buuq iyo muran iyo shaki iyo waxaasi u imanin, taa mutacaarafkaabaa lagu daynaya. Nebiguna uu tukaday calayhi salaatu wasalaam. Riwaayo kale waxay salaatu leyli mathna mathna, faida khashiya axadukum subxa sallaa rakcata. Xadiidkaasina waa saxiix. Salaadda habeenkii laba laba weeye. Salaadda habeenkii la tukanaya waa laba laba. Marka midkiin subaxa ka baqo, macnaa inuu waagu dilaaco, midhkii ha ku soo gebagabeeyo. Taasina waxay noo tilmaamaysaa wakhtiga salaadani inuu yahay cishaayi marka laga baxo sunnihiisa ilaa intaan waagu dilaacin. Intaa weeye salaadaasi. Witri baa la yidhaahdaa, tahajud, salaatuleyl, taraawiix, qiyaamuleyl, magacyadaasoo dhan way leedahay. Waa bictibaaraat, marba kolka dhinac laga eegaba magac bay la baxaysa. Salaadda waxa fiican inuu qofku dheereeyo ama dee salaadihii caadiga ha laga kordhiyo. Nebiguna calayhi salaatu wasalaam salaaddu habeenkii tukan jiray, wuu dheerayn jiray. Sidoo kale asxaabtuna 200 oo aayadood meelahaasay ku tukan jireen. 200 oo aayadood oo suuradaha dhaadheera waad garan karaysaa intay noqon karaan. Oo dee suuratu Aali Cimraan baa 200 oo aayadooda, waa intee in leeg. Marka degdegan dadku ay caadaysteen sax maaha. Xadiidkii saxiixu Muslimna nebigu wuxuu ku yihi calayhi salaatu wasalaam: afdalu salaati tuulu lqunuut. Salaata u fadli badani waa ta sarajooggeedu dheeryahay. Ila Ilaahay baa wuxu uhi: waquumuu lilaahi qaanitiin. Ilaahay isu taaga idinka oo adeecayo oo u khushuucsan. Khushuucdiiyo sarajoogga israaciya. Duulu lqunuut, salaadiba salaaday ka sarajoog dheerta ayaa ay ka fadli badan tahay buui. Waa nasiib daro dadkii inay cibaadadiina wadaan, haddana dariiqadii nebiga aanay ku wadin calayhi salaatu wasalaam. De innaga intaan iminkaa la yar baraarugayoo xooga aad mooddaa in la isku dayday markii khayrlaas iyo dhallinyaradu iyagoo dadaalaya hadyigii nebiga aada u soo celiyeen. Wakhtigii hore waad garan karaysa, 30 sano ka hor see loo tukan jiray taraawiixda? Yaa halkee laga soo bilaabi jiray? Ma waxay ahayd tolow ma waduxaabay ahayd mise waabay ka hooseysay? Iyo qulhuwo leh, ragcadda hore qulhuwallaa u helinaya, qulhuwalle, qulhuwalle, qulhuwalle. Waxaa laga yaabaa haddii qulhuwallaha mid ka sii yarna ay heli lahaayeen, way ku daldali lahaayeen. Waxaabay naga sii daran meelaha qaarkood. Waxaan arkayay Suudaan, Bakistan, meelaha dadka qaarkood oo tukada waxay u qaybiyaan washamsi, washamsi waduxaaha, allahu akbar, waalqamari idaa talaaha. Markuu faatixada dhammeeyo ayuu leeya waalqamari idaa talaaha. Ragcaddii intaasa lagu akhriyaya, allahu akbar. Ta dambena markuu faatixada akhriya, waannahaari idaa jallaaha, allahu akbar. Intaasay ku maratay taraawiixda. Waa magaca unigari, waa markaa lagu xisaabtamaa hebel intaasoo daqiiqu ku dhameeyey iyo kan intaasoo daqiiqu ku dhameeyey. Waxaa lagu xisaabtamaya uu noqdo sbiidhka orodka, ilaa qaarkood hunqaacaan dadka afurka badan soo cunay. Marka waxaasoo kale waxay noqonaysaa cibaadadii oo lagu ciyaarayo. Cibaado waxaa lagaga daydaa nebigii diintan inoogu keenay maqalka iyo muuqaalka. Wamaa aataakum arasuulu fakhuduuhu, wuxuu nebigu idinla yimid sidiisa u qaata. Laqad kaana lakum fii rasuuli illaahi uswatun xasana, ku dayasho wanaagsan baa nebiga idinku sugan. Wixii kaleed ka duudaaba calaamatu su'aal weyn baa ku hortaagan. Maxaad saa u yeeshay? Anigu rasuul baan soo dirtay aan kuhi diinta kaga dayee. Marka salaadda yaynaan ku ciyaarin, khushuuc baa muhiima. Qad aflaxa almu'minuuna aladiina hum qad aflaxa almu'minuun aladiina hum fii salaatihim khaashicuun. Khushuucdu dee degdega noocaasa kuma iman karto sida la ogsoon yahay. Salaadii markaa saxaabada iyo rasuulka iyo de inaad deb u akhridaad mudan tahay. Asxaabi asxaabta ka mida baa kuu tilmaamaya Xudayfa inuu nebiga la tukaday calayhi salaatu wasalaam. Ragcad buu u taagan yahay, wuxuu akhriyay suuratu lbaqara, wuu sii waday, suuratu Annisaa buu akhriyo berigaa ku xigtay, suuratu Alcimraan buu akhriyey. Saddex suuradood buu ku akhriyayaa ragcad. Intaa habeen baynu ku dhammaynaa. Aliflaamiin, sayaquulu, tilka arusulu, kulu طacaam, waalmuxsanaat, laa yuxibu. Waa lix jus oo buuxa iyo juska shan jus oo buuxa iyo lix juska lixaadoo xaashiyo ama safxada laga galay. Shan jis iyo siyaado Seed yeeli lahayd adugu? Waad carari lahayd, horeyba ka firdhan lahayd dadku. Tani salaad maaha, inaga kaxeeya bay odhan lahayd. Marka nebiga laga dayanaya taa ma kari karnee, laakiin intaynu kari karno dadweynaha wada tukanaya, addaciifu amiiru rakb ayaa la isla jaan qaadayaa oo la leeyahay intaynu kari karnaa, intaasaynu karaynaa, intaasaa markaa lagu tukanayaa. Taa deg degana waa laga daynaya, tii rasuulkana dee maba gaadhayno, itaalkaa uma hayno. Dadku waad aragta himadoodii iyo itaalkoodii meelo kaley u jeedaan, laakiin waan dadaalaynaa. Qodobka toddobaad aynu xusi lahayn waxa weeyaan salaadan iyada ah dumarku way ka qayb qaadan karaan idaa uminat ilfitna, haddii fitna laga aamin yahay. Waxa cibaadada markay dumarku gudanayaan way la gudanayaan raggoo masaajidka way imanayaan. Imaanshaha masaajidku iyaga sunnunbuu u yahay, waajibkuma aha. Wa buyuutuhunna khayrun lahunna buu nebigu, guryahooda u khayr badan, gurigoodaa masaajidka uga khayr badan. Markaa guriga inay ku tukato weeye, saasay heli kartaa, masaajidka inay timaadana way heli kartaa. Oo rasuulku sala allahu calayh wasalam wuxuu ku yihi xadiidkii saxiixa: laa tamnacuu imaaa Allahi masaajid allah. Xaawalaydaa ama dumarkaa Ilaahay uu abuuray masaajidada Ilaahay ha u diidina. Dumarkuna waa dumarkii Ilaahay, masjidkuna waa kii Ilaahay, ha u diidina. Taasuu dhigay nebigu calayhi salaatu wasalaam. Marka fitnadunbaa la iska ilaalinaya. Wax kasta oo xataa kuu bannaan haddii fitna gasho xaaraan buu noqdaa. Haddii shaqooyinkaaga caadigaa fitna ay gasho, dhaqdhaqaaqaaga caadigaa fitna gasho, xaaraan buu noqonaya. Maalan ruuxii dumarka in markaa waxaa loo diiday inay cawradeedii asturnaato, qaawanaato, waxaa loo diiday inay cadarkii marsato, waxaa loo diiday raggii ajaanibta inay isdhex galaan, waxaa loo diiday habeenkii meel wax lagu yeelanaya ama sharafteedu ay ku dhaawacmayso inay orodo. Waxyaabahaasoo dhan baa markaa dhibka keeni kara. Waxaynu baraarujin lahaynoo mudan inaa idinkuna u sheegtaan hooyooyinkeenna iyo hablaheenna, salaatuleylkiiyo taraawiixda way tukanayaan masaajidada. Markaad eegto way dadaalayaan, khayr Allaha siiyo, ha ka aqbalo. Waana laga yaabaa intay halkan ku tukanaysa inaanay guriga ku tukan karin, oo guriga waxyaabo badan oo ka hor joogsadaa jiro, oo dumarkii iyo caruurtii iyo sidan khushuucdan iyo dhararkan uma tukan karaan. Laakiin maxaa jira? Markaad u fiirsato cawradii qaar badan baana isku wada mid maahee, qaar badan baan cawradii qarinayn oo sharabaadadii cagii ku gashanayn oo cagii iska qaawan yihiin markay foorarsato, gacmahan iska bannaan yihiin, qoortu iska bannaan tahay markay tukanayso. Markaa cawradii dee dumarkuna waxay ahayd intaa labadaa gacmooda laga farxashiyo wejiga marka laga soo reebo, inta kale wada cawray ahayd. Waa la isku waafaqsanyay muslimiinta. Soomaalidu waxay odhan jireen waxaasi war nagadaa, waxaasi waa habar tukato cagaha bannayse eh ayay odhan jireen. Habar tukato cagaha bannaysay bay kuleeyihin. Habartoo qura maaha, inantuna waa la mid. Hadday inantuna cagaha bannaysa, iyaduna waa la mid. Malaa inantaan tukan jirinba berigaa hore. Markaa cawrada ha la asturo, dumarka ha loo sheego. Way ordayaan, qiyaamuleylkii bay tukanayaan, laakiin markay tafta haddana taftii bay iska yara faydanayaanoo cagahoodii waa iska bannaan yihin. Qaar kalena way ka sii darayaamoo niqaab bay xidhan yihin, laakiin cagihii baa qaawan. Niqaabka inaad wejiga saarto waa sunne, haddaad ka qaaddo cawro maaha, laakiin inaad cagaha bannaysaa waa xaaraan. Waa la isku waafaqsan yahi, taana waynu baraarujin lahayn. Iyo cadarka, cadarkana dumarka Soomaalidu way ku yara ibtilaysan yihin runtii marka la eego, oo dabadda unsiga iyo cadarka ay ula baxayaan waa dhaqan aanay dumarkeenna ku wanaagsanayn. Cadarkeeda iyo unsigeeda iyo udgoonkeeda iyo nadaafadeeda ha wadato, gurigeeda hala joogto, laakiin hadday bannaanka ula baxdo jin iyo insiba uu ku dhufanaya ama uu jiidhaya, uu raacaya. Taasina sax maa, waa qalad. Arrimahaasaynu baraarujin lahayn. Iyo masaafad xoogaa ay soconayaan, waa salaatuleyl, meeshii waa madow, dee waa la jiiri karaaba, dad baaba xumaan ku samayn karaba, tuuggii iyo nuuggii iyo dadkii xumaa. Marka waa in rag la socdaay oo kale, ama dee masaajidku guriga ku dhegan yahay saas. Mulaaxadaadka dhowrka ah ayaynu cibaadadan iyada ah aadaabteeda iyo axkaamteeda intaasaynu ka soo qaadanay. Marka wuxuunaynu muhiimahun baraarujinaynaa uun jaaniskana in laga faa'iidaysto sidaa mashruuca ah sharcigu yahayna looga faa'iidaysto, markaasaynu ajir weyn helaynaa. Cibaadada Allah inaga aqbalo, soomka iyo salaada iyo dikriga iyo waxaynu wadno dhan Allah inaga aqbalo, jannana Allah inoogu bedelo, Cadaabkana Allah inaga badbaadiyo. Sala allahu wasalama wabaaraka calaa nabiyina Muxamedi waaalihi wasaxbihi wasalam, wasubxaana rabbik.
Ma ku dhibanayd fahamka ereyo badan oo luuqadda Ingiriisiga? Ma aragtay in akhriskaaga caqabad ay hor taagan tahay? Macmiil, si aad taasi u xalliso, adeegga Aqoon Maal waxaad ka helaysaa barnaamijka Ereyga Maanta, Word of the Day, kaasi oo aad maalin walba ku baranayso erey cusub oo macnihiisa iyo adeegsigiisaba lagu sharaxayo. Bil walba dhammaadkeeda gal imtixaanka bisha ee ereyadii aad baratay oo ku guulayso abaalmarin qaali ah. Ereyga Maanta waa fursadda kobcinta kaydka ereyadaada luuqadda Ingiriisiga. Si aad u isticmaasho, qor ereyga "word" una dir 150.